بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Kitaabka nagi Riyaad Saalixiin oo uu qoray uu alifay Imaamu Nawawi raximah llah, xafidahu llahu raxmatan waasica fi miisaani xasanaati Allah yeelo, isaga culimadii ka horeeyey iyo kuwii ka dambeeyey, kuwii la waqtiga ahaa intaba, maaragtay, dhammaantoodba fi miisaani xasanaatihim Ilaahay Allaha yeelo, Allah ku anfaco, tii anfacdo diinta ay faafiyeen noocyaheeda kala duwan u faafiyeen, ku akhriya, ku qoro, ku wacdi ku faafiyeen, fi miisaan xasanaatihim Allah yeela. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, Ilaahay uu yiri. Anagana Ilaahay kuwa hanugu dara mukhlisan lilahi, kuwii diinta u barto, kitaabka iyo sunnada u faafiya, u nashriyo biikhlaasi niya, Ilahay hanugu daro. Waa kitaabka Riyaadu Saalixiinka, cashirkii 39aad, waa cashirkeenii 39aad weeye oo kitaabkeena Riyaadu Saalixiin oo Imaam Nawawi uu qoray, Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibnu Murin. Cashirkii 39aad weeye ama darsigii 39aad. Baabka uu ka bilaabanhayana waxa weeyaan waa baabka 130aad baab ahaan, xadiid ahaana waa xadiidka 859aad. Baabu istixbaabi icaadati salaam, salaamta oo lasoo celceliyo sunanimadeeda iyo wanaageeda, calaa man takarara, qofka uu soona noqotay, liqaa'uhu, la kulankiisu ee soo lalaabatay in la salaama, ama asaga ama soo lalaabtay, calaa qurbi, meel dhow ka soo lalaabtay, bian dakhala, waa inuu galaa meel, waa inuu galaa, uma kharaja, isla markiiba uu ka soo baxaa, uma dakhala, uu galaa, fi lxaali, xaaladda ayada ah waa inuu meel galaa oo kasoo baxaa uu salaamay, oo amaa xaalahumaa baynahumaa, dhexdooda waxaa kala teeday oo kala dhex galay oo kala xijaabay shajaratun iyo wanaxwihaa, geed iyo dhagax iyo wax unbaa kala galay, xayawaan iyo guri iyo waxbaa dhexdooda maray. Waa inuu xataa markuu kasoo wareego haddana ee labadoodii weji isku dhaca, labadoodii indhood, waa inuu salaamo, assalaamu calaykum waa inuu yidhaah. Dad qaarkood waxayba leeyihiin qofka mawaalay ma suufiyo, maxaa ku dhacay, salaam badana hadduu maana salaamaysee ilbiqsba kama soo wareegine, maxay tahay salaanta aad ma suufiyo, maxaa kugu dhacay? Marka waa jaahilnimo iyo aqoon darri iyo cilmi yaraan iyo diintii iyo sunnadii oo aan la baranayn oo la fahmayn oo lagu dhaqmayn oo lagu camalfalaynin ayaa ugu wacan, la yaab malaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu fi xadiidi musii salaatahu, musii'i salaatahu, ninkii salaadiisa ku ciyaaray oo qaab daraysiiyey oo foolxumeeyey, xadiidkii ku yimaaday ku soo arooray oo ka sheekeynayay ninkii salaadiisa ku dheelay oo shuruudeed ee arkaan maaragtay dumaaniyadeedii arkaanteedii aanay sixin oo galabgalab ka siiyey, wuxuu rasuulku ugu jawaabay iyo wixii uu amray iyo siduu ula dhaqmay. Bal ark xadiidkan isaga. Fii xadiidi musii'i salaatahu, ninkii salaadiisa qaab daraysiiyoo foolxumeeyey ku ciyaaray, xadiidkii ku saabsanaa annahu asagu ninkaa musii'u salaad oo salaadiisa ku ciyaaray, ku dheelay, qaab daraysiiyey, ku tuntay, ku xadgudbay, jaa'a, uu yimaaday ninkaas, fa sallaa, uu tukaday, nabiga dhinaciisu ku tukaday, masaajidka intuu soo galay ayuu nabiga meel u dhow ayuu salaad ku tukaday oo ku xidhoo ku tukaday. Uma jaa, markuu salaadii ka baxay oo salaam noqsaday, uu yimaaday ila nabi, nabigu u yimid sal Allahu alayh wasalam, nabigu u yimid, fasallama, uu salaamay, caleyhi, cala nabiy, nabiguu salaamay, intuu u yimaaduu nabiga salaamay, salaad ugu yimid. Faradda calayhi salaama, salaadtii buu nabigu ka qaaday, u jawaabay, wuu ka qaaday, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi buu yiri, nabigu wuu ka qaaday, wuu ka radiyey. Faqaala, markuu salaadii ka qaaday, salaamtii uu ka qaaday, nabigu wuxuu yidhi: irjic, laabo noqo, fasalli, tuko. Waxba ma aad tukanin, wax Ilaahay abuuro aad tukatay malahay oo salaad eh, meeshaadii ku laabo oo ama salaadii ku laabo oo tuko, hadda soo tuko. Maxaa yeele fa innaka lam tusalli abadan, wax aad tukato inaba ha yaraatee.
Oo aad tukatay ma jirta e, masaajidka waad uu soo gashay e, tuko, ma aad tukanin. Ninkiina waaba soo tukadoo nabigu salaam ugu yimid. Farajaca, uu laabtay. Seen u tukanin iyo maxaa dhacay, maxaa iga khaldan iyo muuna oranin, hadal nabiga kuma soo celin. Farajaca, uu laabtay ninkii, fa sallaa, uu tukaday siduu u tukan jiray. Suurad ee salaad u eg mooy salaad xaqiiqo oo dhab ama oo sharci. Salaad waa inay salaad sharciyeysan ee tahay oo cilmi iyo wiciya ku salaysan. Uma jaaa, haddana markuu mar labaad haddana u yimid, fasallama cala nabi, nabigu salaam sal alay wasalam, xataa facala dalik halaatha miraarin maraatin, saddex jeer haddana nabigu ku celiyay. Mar alla markuu waxbaa tukaday uu yidhaho salaam, waa salaam naqsi uu yidhaho, nabigu imanay: "Assalaamu calayka yaa rasuul Allah," buu leeyahay. "Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wasalaam, wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli," unbuu ugu jawaabahaya, hadal kaleba ma ku soo qaaday, kama koobinhaya. Ilamaa markii dambe uu maarata uu yidhaho: "Rasuul Allah, sidaasi ka duwan oo aan garanhayo oo ka bedelan oo aan u tukanhayo ma jirto. Sidan baan soo arki jiro, anu sidan baan weligay waxu soo qasi jiro oo aan u soo tukan jiray ee ibar." Markaasuu rasuulku intuu fariistay, la fariistay, soo fariistay, uu yiri, ayuu yiri: "Idaa qumta ila salaad fastaqbil alqiblat, qiblada u jeed, uma fakabir." Markaa kabacdi Allahu akbar, qibladaad u jeesanaysaa. Salaadaad tukanaysa inay afar tahay, inay laba tahay, inay saddex tahay, waa niyeysanaysaa qalbiga. Afka carabka kama hadlaysid, afkaaga waxa ka yeeri oo salaada xarmashada waa takbiirat lixraam oo Allahu akbar aad tiraahid. Gacmahana labada gacmood dhegahaaga ama garbaha aad la sintid, babacadu ay waxa jeedo, markaasaad xarmanaysa. Kabacdi wixii kuu fudud amaa faatixada akhri. Markaad akhrisay rukuuc, rukuucda ku dah ilaa saddex jeer uu yaraa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Xubnahaaga iyo dhabarkaagana toosi, jilbaha iyo xagashana hallaabin, ha jebin, ha dibcinin, ha daba dhurwaayeenin. Inqilaas waxa la yidhaha daba dhurwaayeen oo kale, tooshaxu Ibnu Qaasimka uu qori jiro oo kale ha sameynin. Dhabarkaadu warqad oo kale, baal xaashi oo kale waa inuu sidaa u sugnaadaa. Tuur iyo gudniin iyo qaanso camal yuu dhabarkaagu noqon. Ku xasil, soo ictidaal, soo toos, samica Allahu liman xamida, ku xasil ilamaa ducadaa aad ka dhamaysid. Ee dhexda anoo dhexda male hongole oo tuur leh oo golxa leh, sujuuda dhana waan usii hooban ha oran. Markaa sujuudada sidii tuka amaa digaag luki maaratna ee masiga dhulka ka gurubsanaysa, qof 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 ha ka siini sujuud. Ku xasil oo wejiga dhulka dhigoo ku xasil. Saasaa la rabaa. Rakcaddii koowaad markuu sidaa u baray ayuu faqis calaa daalika, kuwa kale oo kuu dhimana rakcaadka, rakcaddaa sidaa aan kuu baray kuwa kalena u wad, saa u tukooye. Qofka waxaa fiican marka inuu asagu baahidiisa iyo jiradiisa iyo cudurkiisa uu kuula yimaado oo uu soo sheegto oo yidhaah: "Waa jirad ee soco, isa soo daawee, waad baahan ee wax cun, waa daalantahay naso," intaan adu dhihineen asagu ha yidhaah: "Waa baahnahe, cunto hala isiiyo, waxaan ku baahi beelo, waa jirane, hala i daaweyo, hala iga caawiyo." Marka jahliga iyo aqoon darrada cudurka xunmad daawadiisu kelila waa cilmiga qofka inuu barto unbuu ku daawoobaya. Laakiin dadku 99% waxaa la odhan waa wada jaahiliinna, mana isu qabaan caadadii iyo waxay soo arki jireen kusoo dhaqmi iyo diin iyo cilmi iyo islaamnimo u haystaa. Maya, waa barasho weeyaan. Midda kale waxaa laga qaadanaya xadiidka, ninku markuu soo galay nabiga oo fadhiya kumuu leexanin, ma salaamin, taxiyatulmasjid ayuu la yimaaday. Laba ragcadood oo sunnaa ayuu tukaday, kabacdi uu nabigu yimaado oo salaamay. Dad baa masaajidka markay soo galaan "Assalaamu calaykum" la soo boodi. Maya, masaajidka markaad soo gasho waa inaad taxiyatulmasjid wax la yidhaha laba ragcadood aad tukataa, kabacdi ciddaa salaamaysa aad salaamtaa ama waxaa iska warditaa ama iska aamustaa warkaas. Wacanhu radi allahu canhu can rasuuli sal alay wasalam, xadiidka muttafaqu caleyh weeyaan, qaala wuxuu yihi rasuulku: idaa laqiya axadukum, midkiin hadduu la kulmo, akhaahu, walaalka ee kulmaan guri iyo bannaan iyo meelay doonaan iyo masaajid, meel kasta ha ku kulmeen, dariiq iyo jide, falyusallim caleyh. Walaalkii muslima hadduu la kulmo, de qofaan muslim ahee walaal kuuma noqon karo, mid nasab iyo mid qabiil iyo midna kuuma noqon karo. Waxa walaal luu yahay waa islaamnimo. Almuslimu aqu lmuslimu, inama almu'minuuna ikhwa ilayhi. Qabiil iyo wada dhalasho iyo walaal laguma noqonhayo.
Walaalka xaqiiqiga ee dhabta waa kan islaamnimada lagu walaaltoobay iyo caqiidada. Falyusallim calayhi, walaalkiis ha salaamo, salaanta yuu la garan marin, ama ha garto ama yuu garanin, ha salaamo. Fa in xaalad hadday kala dhex gasho ee kala teedo, kala xijaabto, kala qariso, baynahumaa labadii qof markay isa salaameen ka bacdi, shajaratun geed ow jidaarun derbi gidaar ow xajarun dhagax, uma laqiyo haddana mar labaad ee kulmaan uu la kulmo, falyusallim calayhi. Hadday baan salaamayuuna odhanine, haddana salaam ha salaamo, ha isa salaameen. Amaa kii markii hore salaamta la yimid, haddana mar labaad ha salaamo, mar saddexaad ha salaamo, weligo ha wada. Marka waxyaa geed amaa derbi amaa neef amaa dhagax amaa guri wax uun dhexdooda ee maraha xagga uu ka soo wareego, waxbuba yiri guriga gadaashiisa waxbaa ka soo ma gadaal baa wax ka soo fira, gadaal buu ka soo wareegay, uu ku soo laabto, assalaamu calaykum waa inuu yidho. Haddaan kaa ag dhaqaaqay ma jirto. Falyusallim calayhi, ha salaamo. Rawaahu Abu Daawuud. Markaasuu ku leeyahay qofka mawaaleyn, war ma suufiyoon, salaam baniya adi maxaa kaa qaldan, daalac baab adigii lagu raacanaya ducada iyo khayrka iyo wixiga wada u duceynay. Baabu istixbaabi salaam. Xadiidka asiga marka weeya waa xadiis oo wuxuu ku leeyahay saxiixa weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasul qaala nabigu wuxuu yihi: idaa laqiya axadukum midkiin hadduu la kulmo akhaahu walaalkii, falyusallim ha salaamo. Ficilka waa ficil amar wey, wujuub buu faa'iideynaya, qasab wey. Fain xaalat baynahumaa hadday kala dhex shajaratun oo jidaarun derbi oo xajarun dhagax, uma laqiyahu dabadeed uu markaa kabacdi uu la kulma, falyusallim calayhi. Waa ficlu amar weeye, ficlu amara waxaa ka dhalan wujuub uu faa'iideynaya. Rawaahu Abu Daawuud, saxiix wey. Baabu istixbaabi salaami idaa dakhala beyto, qofku markuu gurigiisa soo galo inuu salaamo dadka ku nool. Hadduu gurigu cillo uu yahay oo aan la joogin waa inuu salaamaa. Baabu istixbaabi salaami, salaanta sunanimadeeda, idaa dakhala markuu soo galo, goorta uu soo galo, beytahu gurigiisa, mar alla markuu gurigiisa soo galo waa inuu salaama dadka joogo, ama maxaa ku iraayey guriga hataa cidna yuuna uu soo gelin. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu uri: fa idaa dakhaltum markaa soo gashaan, buyuutan guryo, guri kasta gurigaa soo gashaan, fasallimuu salaama calaa anfusikum. Hadduu xataa dad weyna joogin oo qof adnaan ugu imaanin oo cilo aad xataa haddaad soo gashaan, hadduu dad ku jira waaba kasii daran tahay. Calaa anfusikum naftiina salaama, idinku isa salaama, naftiina isa salaama, taxiyatan salaamid, salaan oo min cindillahi ilaahay agtiisa laga soo dejiyo oo tii sharciga aheed oo mashruucada aheed, taa isku salaam. Ma barideen iyo maxaad ku arkasheen iyo war ma nabad baa iyo ma oosheen iyo galab wanaagsan iyo subax wanaagsan iyo maya, assalaamu calaykum tan ilaahay xaggiisa ka ahaadna taas weeye oo ka sugnaad. Salaadaasoo mubaarakatan oo barakasid oo barakeysan, dayibatan oo wanaag badan, qalbi saafi iyo niyo saafi iyo weji furan iyo nii iyo wix haddana la saxay, assalaamu calayk iyo la orano aan la khaldin. Wacan Anas bn Malik radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Anas: qaala lii rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa bunaya wiilkaygow. Anas uu ku wada wiilkayga uu leey, wiil oo asagu uu dhalay ma ahay, min baabi shafaqa, min baabi raxma ayuu u leeyay. Yaa bunaya ubadkaygo, inankaygow, idaa dakhalta markaad gashid, calaa ehlika qoyskaagi iyo familkaagi iyo reerkaaga markaad soo gashid, fasallim salaam, yakun hooyadaa iyo adeerkaa iyo qoyskaaga iyo qof kasta oo muslim soo, yakun wuxuu ahaanayaa barakata caleyk, barakay kuu noqonaysaa iyo kheyr eh salaam qoyskaaga markaad soo gashay reerkaaga. Wa calaa ahli beytika, ahlu beytkaaga iyo xaaskaaga iyo wixigaaga, ahliga dhinaga xaaskaagana way noqon, fasallim salaam xaaskaaga markaad yakun barakata caleyk wa calaa ahli beytika, ahlu beytkaaga, qaraabadaada iyo qof kasta iyo waxii gurigaaga ku nool oo dhan salaam barakay kuu noqon. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan saxiix. Xadiisu xasan oo saxiix ma aha, iyo Nawawi Albani way daciifiye, xadiidku waa daciif weeyaan, daciif weeyaan bale. Wa fii sanadi waxaa la Caliy bnu Zayd ibnu Jadcaan in la yidhaah, wahuwa daciif weeyaan. Inkastoo shawaahid uu leeyahay xagga shawaahid kamida oo axaadiis oo maanta mursal ah yaa maaragtay yaa jirto, Oo mursal. Marka xagga macna ahaan culamada qaarkood waxay yihiin sax buu ka yahay, laakiin lafti ahaan iyo sanad ahaan uu daciif ka yahay. Baabu salaami cala sibyaan, dhallaanka caruurta yaryar oo la salaamo oo weli mumayis aan noqonin, waxba aan kala garanaynin oo la salaamo ayuu u baab yahay. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu annahu Anas mara wuxuu soo maray calaa sibyaanin, caruur buu soo maray, dhallaan buu soo maray, caruur ayuu soo maray, dhallaan, caruur yaryar oo mumayis ee waxba aan kala garanayn oo yaryar saqiira. Fasallama calayhi, markaasuu salaamay. Assalaamu calaykum uu caruurtii ku yiri, uu salaamay. Inay ka qaadeen xataa inay ka qaadin lama ogo, inay waajibto in laga qaado xataa ilaa inkastoo caruur ay waxba ay ku waajibin oo xataa hadday iska aamusaan ayna dambaabaynin, yani min baabi tacliim inuu tababaro daraaddeed buu sameynaya, tacliim uu uga dhiga tababar. Wa qaala wuxuu yidhi Anas, maxaad u salaad markii dan la socday? Kaana rasuul waxaa sal alay wasalam yafcalu, rasuulkaa sidaa samayn jiray oo ciyaalka yaryar salaami jiray. Marka rasuulkan ku dayanaya waddadiisii, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanat uu Ilaahay yiri, liman kaana yarju llaha walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha nin Ilaahay agtiisa maaragtay dambeyso ee maaragtay khayr iyo raxmad iyo ridlo iyo maqfiro Ilaahay ka rajeynaya iyo wanaag inuu kala kulmow, rasuulka ku dayasho iyo jeclaashadiisu waa inuu wuxuu asagu sameeyey waa inaad sameysaa, wuxuu asagu sameyn jiray waa inaanad sameynin, wuxuu nici jiray waa inaad nacdaa, waa inaad u dabamarin oo wuxuuna asagu maaragtay wanaag wuxuuna aad u aragtide wuxuuna asagu sameynin amaa sameyn ku dhihin waa inaadan aad gadaashi aad sameynin oo bidco aan la imaanin. Muttafaqun caleyh. Baabu salaami rajuli, ninka salaamtiisa, calaa zawjati, xaaskiisa uu salaamo, iyo walmar'ata, haweeney oo min maxaarimka qaraabadiisa kamida uu salaamo, cala alajnabi, hal naag oo ajnabi uu salaamo oo kaligeed, iyo walajnabiyaat, naago badan oo ajnabi oo uu salaamo. Laa yakhaafu alfitnata, fitna salaamtaas haddeen wax fitni iyo wax dhibaato ayna ka imaanayn uu salaamaya. Naagaha ajnabi, laakiin haddee wax dhibaato iyo wax fitni iyo ee ka imaanaysa maya bihina ayaga. Iyo wa salaamuhuna bi hada shart, shardiga soo socda waa in lagu salaamaa. Markii shardiga la helay ayaa la salaamaya. Can Sahl ibni Sacdin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Sahl: kaanat fiinaa, dhexdanada waxaa ahayd imra'atun, haweeney. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, haweeney baa nala joogtay ama magaalada nala deganeed. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, kaanad waxay ahayd, kaanad waxaa noo ahaaday, noo sugnaaday, lanaa annaga cajuusun, habarto cajuuso. Cajuuso luqada carabiga waa maamada weyn ama waayeelka weyn, waayeelad duqdo. Meesha annagu duq aan ka nina ama habarta aan ka nina ayay duq cajuuso yidhahdaan carabtu. Lanaa noo sugnaad cajuusun oo cajuuso oo habar ah, duq waayeelad. Ta'khudu, way qaadi jirtay, waxay soo guri jirtay, soo qaadi jirtay, min usuuli salq, geedka la yidhaha begelka la yidhaah amaa kaamishka amaa begelka la yidhaah, baalkaa asaga ah maadna jiridiisa ayay soo qaadi jirtay, soo guri jirtay beerta iyo meelaha ay ka soo guri jirtay ama ay soo iibin jirtay. Taakhud, waxay soo qaadi jirtay, min usuuli salq amaa silq amaa salq, baalka begelka la yidhaah, baalka asaga ah jiridiisa, guntiisa, baridiisa iyay soo qaadi jirtay. Fatatraxu, way shiidi, way ku ridi jirtay, way ku guri jirtay. Fatatraxu, way ku guri jirtay baalkaas, qudaartaas, filqudri, dheriga, dherigay ku ridi jirtay, waa dheriga ay ku karinaysay, dheriga ay ku karinaysay ku guri jirtay intay jarjarto. Wa tukarkiru, way shiidi jirtay, xabaatin, xabado oo min shaciirin, dhowr xabo oo qamadi ana, kistoo yare. Xabaad waxa uu laga wadaa kistoo yar, cantoobadoo yar, waxoo yar oo qamadi ah, sarreen ah, maashan qamadi la yidhaa na way shiidi jirtay. Markaa qudaartaa iyo qamadidaasay isku dhex karinaysaa, ama hadhow markay kariso oo soor ka dhigto ayay koosaar iyo maraq iyo wixii uga dhigaysaa iidaan. Fa idaa sallaynaa, markaan soo tukanno, aljumcata, salaada jumcada markaan soo tukanno oo aan kasoo dareero, kasoo yaacno, oo wansarafna, aan xaafadaha usoo jeesano, aan usoo laabano, nusallimu calayhaa, intaan ku beerno ayaanu salaami jiray gurigeeda intaan ku leexano. Islaami oo waxay ahayd ahlu khayr oo maaragtay dadka ahlu sufada iyo asxaabta iyo muslimiinta u gargaarayso oo marti qaadi jirtay oo casuumi jirtay. Fa tuqadimu, waxay noo soo gelin jirtay, na soo hordhigi jirtay, ilaynaa annaga maasha qudaartaa iyo masigadaa ee shiidda ee soorta ee ka samayso, isku dhex karisay oo ee hagaajisay Ayayna soo hordhigi jirtay. Rawaahu Bukhaari, xadiidku saxiix weeyaan. Marka waxaa maxalu shaahidku waxa weeyaan, yacni qofkii dumarkii ajnabi ahayd in la salaami karo oo niman ajnabi ay salaami karaan, oo lama dhihi kara markaa naag ajnabi ah ilaah salaam yaa kuu baneeyey, ma banaano, ma la dhihi karo haddii markaa fitna aan laga cabsaneen. Qowlu tukarkiru uu yiri, ey tadxanu, way shiidi jirtay, way shiidi jirtay, daqiiq bay ka jirtay, iyay ka dhigi jirtay budo qamadida. Waxaan Umu Haani waxaa leeyahay Faaqitata binti Abi Aalib, Faakhita binti Abi Aalib, Umu Haani kunyadeedana Umu Haani eedna, magaceeda Faakhita la oran jira. Cali bni Abi Aalib bay walaashi wey oy la dhalatay, radia Allahu canha. Qaalad waxay tiri Faakhita Umu Haani: ataytu nabiya, nabigaan u imid sal alla alay wasalam, ayadoo ashtako oo dacwo, anoo dacwaa baa nabigu imid, dacwoonaya walaalkay Cali ka dacwoonay, Cali bay ka dacwoonay. Ataytu nabiya, nabigaan u imid sal alla alay wasalam yooma fatxi, maalintii Maka la furtay sanadii sideedaad oo Maka mushrikiinta gacantooda laga saaro laga xoreeyey ayaanu imid maalintii la furtay nafteeda. Wahuwa yaqtasilu, isagoo weliba qabaysanaya. Markii muslimiinta magaalo laga qabsado waxaa sunnaa in la qabaysto shuhran daraadde, shuhri daraadde. Sidaad uga qabaysanaysa oo uskagii iyo wasaqdii iyo maadhi wixii aad uga qabaysanaysa iyo dhididka, yacni gaaladii shirkigoodii iyo qurunkoodii wixigoodii iyo baatilkoodii, waa tafaawul weeyaan, iyaa yacni meeshii laga xaaqo laga nadiifiye weeye, taasaa loo qabaysanay yaa la leeyahy tafaawul saalaha. Wahuwa baa leedahay yaqtasilu, rasuulka oo qabaysan baan la kulmay u imid. Wa Faatimatu, gabadhiisa Faatimana oo Cali uu qabayna, walaalkay uu qabayna, tasturu ay ku xijaabtay bithoobi mare ee saa ugu gadaamtay oo ugu dallaalimeysay, ilaa masquul iyo meel la galoo lagu qabaysiya ma leheen, intay u dallaalimeysay ayuu maradaa ee saa laba geed intay istaajisay ee saa ugu wareejisay meeshaas ku qabaysanayay. Tasturu ayadoo asturtay bithoobin mara, isha dadka waxaa ka qaraysa, ka asturtay, ka deday oo bixisay, saa ugu dahaartay. Fasallamtu, markaasaa salaamay. Wadakarat alxadiid, xadiidkii bituulihi, dheeraantiisii iyo dhammaystirkiisii bay sheegtay. Hadda fasallamad wey marka maxalu shaahidka, way salaamtay rasuulkii, way salaamtay. Oo qof qaawan oo qubaysana maali salaami, inuu dhar qabo oo isqaawinin oo dharkiisa ku qabaysanayaa dhici karta, ama intuu qabaystay inuu markaa libistay oo qabayska ka maxaa dhici karto oo suurtagal. Wadakarat alxadiid oo waxa weeye laba nin oo dumaashayaalkeeda, mid ninkeeda la dhashay iyo mid ninkeeda ay ilma adeer yihiin, iyo yaa gurigeeda ku soo cararay, maadaama ay rasuulka ay qaraabo yihiin oo ilma adeer ay yihiin. Haddaad gurigeeda aad gashaan ammaan baan isiin oo waan idin magan gelinayaa oo magan baan idin siin bay ilaahay gurigeeda kusoo cararay, saana loo laani oo loo qabanin oo loo gumaani loo xasuuqin. Markaasaa Cali walaalkeed baa ka daba yimid oo markay galayeen yuu arkayeen, soo saar quyno, waa laanayaa kuwan. Markaasay u diidoo la dagaaloo ka soo erisay. Markaasay nabiga uga soo dacwootay oo dacway marka nabiga ugu timid, dacwo ayay nabiga ugu timid, way u soo dacwootay. Markaasay dheheen: rasuul Allow, walaalkay Cali sidaasu ayuu sameynayaa, nimankii aan magan geli oo maganta ii ahaa ayuu inuu hoostayda kala baxo oo uu gumaado uu laayo xasuuqa iyuu rabaa. Saasay ku tiri, wuga soo dacwood. Ano asagu qaatilu inuu dilaya iyuu ku andacoonayaa ina hooyaday rajulan ajartu, nin aan ammaan iyo magan aan siiyey. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam: ajarnaa, waanu magan geliyey, ammaankiisa waa sugna, waanu ammaan qaadnay, magantiisa waanu qaadnay. Man ajartay yaa Ummu Haani? Ummu Haani, qofkaad adiga haween baa tahay, sheekadaa ma jirtee, aad ammaan siisay oo aad magan gelisay, magangeliya aad siisay, magantiisa aad qaadnay oo ku soo magan galay, annaguna magan baan siinay, saad magan u qaad adaan kaaga dambeyna, cid taabanaysa mal. Qaalad Ummu Haani waxay tiri: wadaalika duxa, xilli barqa abay ahayd xilliga ayada waa nabigu imid. Rawaahu Muslim, saxiix wey. Wacan Asmaa binti Yaziid radi Allahu canha qaalad waxay tiri Asma: mara calaynaa, waxaana soo maray annabiyu, nabigaana soo maray sal alla alay wasalam, annaga oo haween, fii niswati maca niswat, annagoo haween badan la joogno oo haween badan oo meel ku urur ayuu nabiguna soo maray. Fasallama calaynaa, uuna salaamay. Waa ka weeye, uuna salaamay, yani haween ajnabi oo la salaamaya wey. Haweenkii oo maaragtay ee ragga salaamaysana waa Umuhaani weeyaan oo maaragtay rasuulka Ilaahay salaamaysa. Rawaahu Abu Daawuud baa leedahay.
Waturmudi, rawaahu Abu Daawuud waturmudi. Xadiidka laakiin sanadkiisu ma sugnaan. Wa qaala Turmudi wuxuu yihi xadiisu xasan, xasan ma xadiisku waa daciif. Wa hada lafdu maa leedahay Abi Daauud weye. Walafdu Turmudi wuxuu ahaa ana rasul sal alay wasalam mara fi lmasjidi, wuu soo maray rasuul masaajid uu soo dhex maray yooman maalin, wa cusbatun koox jamaaca oo min annisaa haweenana qucuudu lmasaajid ee dhex fadhiyaan. Fa alwaa uu u miidaamay, uu u haadiyey, uu u taagay biyadii gacantiisa bitasliimi maca tasliim, ayadoo salaan ee la jirto oo salaamna afkiina uu ka salaamay ayuu gacantiina u taagay. Way ka fogaayoo sidaa daraaddeed ayuu gacanta ugu raaciyey siday u soo jeesaa u arkaan nabigu inuu salaamay. Macna ahaan xadiidka xagga lafdiga, xagga macnaha waa ka sugaya, waa saxiix macnaha uu sheegay, laakiin lafdi ahaan iyo sanada iyuu maaratay uu daciif uu xadiidka uu ka yahay yaa la leeyahay. Qaarna way taxsiiniyaan markii axaadiis kaleeto oo waxa iyo axaadiista aan soo maray loo waxeeyo xagga shawaahid iyo markhaatiyaal u iyo taageerayaal oo darajatu xasan uu imaam ilaahay. Qaarna waa saxiix, daciif way xadiidkaas. Baabu taxriimi ibtidaa'i alkufaari bisalaami iyo wa kayfiyati raddi calayhim, xaaraannimadeeda gaalada in lagu bilaabo kufaarta ama ahlu kitaab ha ahaadeen ama majuusa ama wathani ha ahaadeen, waxay doonaan ahaadeen, gaal maaduu yahay Ilaahay rasuulka uuna rumaysneen in la salaamo xaaraannimadeeda lagu bilaabo iyo wa kayfiyati raddi hadday ku salaamaan sidii salaada looga qaadi lahaa calayhim dushooda. Wa istixbaabi salaami, salaada sunanimadeeda calaa ahli majlis, qolo oo maaragtay dad oo maaragtay meel isugu yimaaday fadhi fadhiyo in la salaamo sunanimadeeda. Fiihim almuslimuuna wakufaaru, gaali iyo mushrikiin ay isugu jiraan, gaali iyo muslimiin ay isugu jiraan in la salaamo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: laa tabda-uu, ha ku bilaabina, ha uga hormarina alyahuuda, yahuud ha ku bilaabina, ha uga hormarin, wala nasaara, nasaar iyo yahuud waa labada gaalada ugu roon oo gabdhahooda la guursan karo, waxay gowracaanna la cuni karo, oo ahlu kitaabeen la yidhaah, Towraad iyo Injiil baan kala raacsan la yidhaah. Laa tabda-uu, ha ku bilaabina alyahuuda yahuud wala nasaara, nasaara bisalaami, salaad ha uga hormarin haddaa muslimiin ila ku bilaabina. Fa idaa laqaytum, marka aad la kulantaan, axadahum, midkood, qof ayaga ka mid ah, yahuud iyo nasaar, fi ariiqi, jidka aad isaga hor timaadaana, meel luuqa amaa meel jid oo cariira, faquruuhu, u cariiri geliya, u riixa oo ku qasba. Faquruuhu waale u qasba oo ku qasba oo ku cariirigeliya ilaa adyaqi, jidka meesha cariiriga, xagga cariiriga amaa gebigaba laga dhacayo haadada xaggeeda u riixa, u riix oo gacanta ku riixa ma aha e, yacni jidka ha u baneenina oo maaragtay dhinac idinku ha isu badinina, jidka bartankiisa idinku mara, ayagu hareer ha idinka mara, ha idinka leexdeen. Meesha waasic ee ballaaran ee jidka bartankiisa idinku ku socdaadhaa muslimiintiin ha ixtiraamina oo jidka ha u baneenina oo ha ka istaagin oo dhinaca uga leexanina. Maxaa alislaamu yuclaa walaa yuclaa caleyh, islaamka asagaa sarreeya oo sharaf leh, wax ka sarreeya male, in laga sarreeya ma ah oo adiga maad hoos isu dhigto oo isu dulleysa. Rawaahu Muslim wey, xadiidku saxiix weeyaan. Ee dad baa ku andacooda ee maxaa u lehay diinta islaamka diin oo cadaalada ma ah, diin oo danta samaysa ma aha, bani aadam baa laisleeyahay, ilma nebi Aadam baa laisleeyahay, kan weeyaan ee feer maa, cadaalad ma iyay dhahayaan. May, khiyaar adiga malaha, rasuulkaagaa ku yiri waa inaad raacdid, asagaa ku amray Ilaahay baa rasuulkuna iskama hadlin, qiyaastiisii caqligiisa iyo garaadkiisa kulama imaanin. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa weeyaan. Khiyaara male. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minati idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum khiyaar min amrihim waman yacsi Allah warasuulahu faqad dalla, waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina weeyaan, ayuu baadiyoobay, khiyaara ma laha. Rawaahu Muslim baa weriye xadiidka. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiina, waa kan Ilaahay uu leeyay muslimiinta ma waxaan la simaynaa oo kala mid dhigaynaa ee gaalada? Waa maya wey. Seed u helaysaan marka idinka maaragtay wadada ha uga leexanin, laakiin inaad gacanta ku qabtaan ama garabka ku dhufataan oo haadada aad ka tuurtaan ama derbiga aad ku dhejisaan oo idinka gacan aad u qaadaan maya. Ee waxaa laga wadaa waa maaragtay qasbid oo cariiri oo xagga macnaha adiga wadada isku ballaari oo maaragtay ha uga leexane, asagaa kaa leexanay oo cariirigii iyo xaggii wixiga marahayo. Marka inaad ka leexanayso aad soo abbaartay aad arag wuxuu doonaa waxa ku arag. Wacan Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam idaa sallama calaykum Idaa sallama hadduu idin salaama, sallama calaykum ay idin salaamaan ahlulkitaabi, yahuud iyo nasaar, faquuluu dhaha wacalaykum, waxaad itiraadeen, waxaadna tiraadeen oo idin niri korkiina ahaata. Waxaad hadday habaan tahay, hadday duca tahay, idinku ha idinku koobnaad dhaha wacalaykum. Sheekh Albaani Nasrudiin ayaa wuxuu yidhaha baa la yidhaha haddii ee carabiga uusan ahayn oo duca caadi uga jeedaan oo assaam calaykum malakumood mar xaasidin weeye oo carabi wey yaqaano, mar assaam ma odhan, assalaamu ma odhan, assaam, malakumood korkiina ha ku habsado ayaa dadka maaragtay muslimiinta ku habaaraan ama nabiga ay dhihi jireen. Markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray wacalaykum, wacalaykum salaam looguma daray, wacalaykum waxaad tirahdeen idinka korkiina ha ku ekaado, ha ku koobnaado, ha ku noqdo ayuu dhihi jiray. Marka haddii waxaad itiray ma ku iri weeya, ku dhahay weye, ku odhi weye. Marka haddii ay caadi idiin salaamaan oo salaamtii ay saxaan oo salaam waxa caadi waa looga radin karaa buu leeyahay Nasrudiin, laakiin wax daliil waa ijtihaadkiisa iyo wixigiisa sugan ma. Can Umi Salamata can Usaamata radia allahu canhu ana nabi sal ly slam mara, nabigu wuxuu soo maray calaa majlisin, goob la fadhiya, makaanu fadhiisi, goob la fadhiya ayuu soo maray, majlis meel lagu dhan yahay oo la fadhiya, goob la fadhiya lagu urursan yahay. Fiihi meesha ayada ana goobtaas akhlaaqun oo min almuslimiina waalmushrikiin, dad isku dhaf oo gaali iyo muslimiin iyo mushrikiin leh ayaa maaragtay meeshaa ku dhan oo ku urursan oo isugu yimid, isku dhex daadsan. Cabadatul awthaan iyo kuwa aan ahlu kitaab ahayn oo qoraxda iyo dayax iyo dabeesha iyo xoolaha iyo caabuda, iyo kuwa kitaab leh oo Towreed iyo Injiil iyo kuwa mushrikiin oo sanam iyo caabuda iyo muslimiin. Amaa cabadatu awthaan, mushrikiintaasoo cabadatu awthaan, kuwa sanamyada caabudo, dhagaxaad bay qorteen iyo geedash iyo waxaas kuwa caabudo weeye, mushrikiin iyo muslimiin. Iyo walyahuudu, yahuud waa kuwii ahlu kitaab. Saddexdaa qolo oo isku dhex daadsan. Mushrik haddii la yidhaah waa kuwa waxba aan caabudeynin weeya oo kitaab iyo waxbana leh. Fasallama calayhim, markaasuu salaamay annabiyu dhammaan oo sida wada jira, assalaamu calaykum. Inkastoo culimadu ay yidhaahdaan wuxuu ula niyoonaya inama alacmaalu biniyaad weeyaane, kuwa muslimiin uu salaanta ula niyoonaya, muttafaqu caleyh. Gaalada laguma darayo, lagalama qaybgelinayo, looma niyoonayo, muslimiintaa salaamta loola niyoonaya, muttafaqu caleyh. Xadiidka Muslim, Bukhaari isku raacay saxiixnimadiisa. Baabu istixbaabi salaam, salaada sunanimadeeda, idaa qaama min almajlis, meeshii la fadhiyey, goobtii la fadhiyey, guriga ahaadna, masaajid ahaadna, meel suuq ahaadna, meel bannaan ahaadna, markii laga istaago oo uu salaamo oo uu ka tegay, wafaaraqa uu faaruqay, uu ka tegahay julasaahu, dadkii uu la fadhiyay, oo jaliisu, qofkii uu la fadhiyay oo keligii ah markuu ka tegahay, markuu ka baxayo aad ka tegaysa oo dadka intaad la sheegaysa aad ka ag tegaysidna, waa inaad dhaarabna meel dhow ka soo laabe assalaamu calaykum waa inaad tira. Dadku badanaa laakiin waxay u yaqaanaa markii laisu yimaado in la isa salaamo, markii la kala tegahay inaan maad la isa salaameyn. Kuwa ugu rob waxay u leeyihin maca salaama dhe, war nabadgelin dhe, khayraa isku ogne, waa idinka tegay ani, iska sheekeysta, iska baashaala. Wax jira maa dhaqan islaam iyo diin islaameed midna ma dhihin. Yacni waxa weeyaan waa inay yidhaahdaan, waa inuu yidhaha assalaamu calaykum, waa inuu ku maca salaameeya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, haddee dad badan yihiin, hadduu qof hal qof uu ka tegayo, hadduu dad badan ka tegayo, ama haddee dadka badan ay tagaya, hal qof uu meesha kusoo harayo, waa in ciddii tagaysa waa inay tira assalaamu calaykum ay ku maca salaamaysa. Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi qaala Rasul sal alay wasalam ida intahaa axadukum, midkiin hadduu soo gaaro uu ku soo ekaado ila almajlis, goob la fadhiyo majlis, falyusallim, ha salaamo, waajib wey inuu salaamo dadka uu u yimaaday, ha salaamo, falyusallim, ha salaamo. Fa idaa araada, markuu doonayana, an yaquuma, inuu istaago oo meesha inuu ka tago agtooda uu ka laabto, falyusallim, haddana mar labaad ha salaamo. Falaysat iluulaa, salaantii hore oo markii hore uu yimaaday ma ahaanin biaxaqa, tii ka habboon, tii ka xoog badan, tii ka xaqnimo badan, tii ka asalsan min alakhiirati, salaanta dambe. Markii hore aad u timidna waa salaantamo, salaantii markii hore aad u timid aad salaantay iyo tan hadda aad ku macssalaameynaysid oo aad kaga tegaysid ma kala awood roono, ma kala sharaf badno, ma kala xaqnimo badno, ma kala waajibsano, isku darajo weeyaan. Tii markii hore aad u imaad aad ku salaamtay iyo tan hadda aad ku macssalaameynaysid, labada salaamoodba waa isku mid. Marmar bay saddex salaamood ay jirtaa oo saddex jeer aad salaamaysaa, aad salaamaysid. Kow, Marka hore oo albaabka intaa guriga lagaa furay albaabka aad taagan tahay, assalaamu calaykum baad odhanaysa adoo banaanka taagan oo dadkiiba aan u wada jeedin wejigooda iyo waxba aad guriga gudihiisa adoona fiirinin dhinac intaad istaag. Wacalaykum assalaam, ma soo geli karaa? Ama haddaad dad badantiin, ama ma soo geli karaa? Haa markii la yidhaaho aad soo gasho oo gudaha aad soo gasho, mar labaad assalaamu calaykum waa tii labaad aad guriga gudihiisa soo gasho. Hadhow marka waa tii labaad, ama hadhow markaad bixaysidna haddana mar saddexaad assalaamu calaykum waa inaad ku macasalaamaysaa, waa saddex jeer. Faidaa araada markuu doono haddana an yaquuma inuu istaago inuu ka tago, falyusallim ha salaamo, waa salaameyn, salaantii maca salaameyn. Falaysat iluulaa salaantii koobaad ma aha biaxaqa tii kaga habboon, tii kaga xaqnimo badan, tii kaga waajibsan, tii kaga asalsan min alakhiirati salaanta dambe. Rawaahu Abu Daawud watirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix, xadiidku waa sax wey, xadiis Xasan oo saxiix. Baabu listi'daani, idan weydiintii, fasax weydiisashadii, fasax iyo idan la weydiisto ogolaansho iyo wa adaabi adaabta loo weydiisanayo idankaas. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ah iimaanka dhabta laga helayo la yimidow ku sifoobayo, laa tadkhuluu ha galina buyuutan guryaha kusoo xaroonin oo ha soo galina guryo hayra buyuutikum guryaha idinku aad ku nooshiin oo xaasaskiinni iyo wixigiina ay ku nool yihiin guryo aan ahayn oo guryadadu ha soo galina, xataa tasta'nisuu ilamaa idan iyo ogolaansho iyo fasax laidiin ilmo oo soo gala laidin yiraa ha iska soo galina, oo wa tusallimuu aad salaantaan calaa ahliha dadka degan, qoosaska degan aad salaantaan. Markaad salaantaan ka bacdi soo gala, markaasaan idin ogolay inaad soo gashaan. Hadda aayaddu idankii bay horreysiisay, salaantii bay dambeysiisay. Istidaanku waa idan, fasax, ogolaansho weydiisasho, ma soo geli karaa? Ha tastanisu ilamaa yani intaad ka idan ka weydiisataa waa yani waxa weeye salaantaa horeysa, idankaa dambeysa. Xadiistaana iyaa maanta cadeynayso. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yii: waidaa balaqa alatfaalu, kuwa yaryar markay qaangaaraan, qaangaar ay noqdaan, oo minkum idinku aad dhasheen ama muslimiintiina kamida, alxuluma qaangaarnimo markay gaaraan, falyasta'dinuu waalidkooda markay guryaha waalidkooda, hooyadii aabbaha markay guryahooda soo galayaan, qolkooda ama albaabka koraba ay ka soo galayaan, falyasta'dinuu fasax iyo idan ay u weydiisanin. Waa guriga hooyadeen iyo waa guriga aabbeen intay yidhahdaan dalaq iyo soo oran mar hadday qaangaar yihiin, ma soo geli karaa ha yidhahdeen, banaanka intay istaagaan. Kama sta'dana aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeye oo qaangaaray siday udan u weydiisanayaan oo kale idana u weydiisteen mooye inay iska soo galaan ma hooyada maarata iyo aabbaha cawradiisa inaad aragtid cid ku ogol male. Wacan Abi Muusa Ashcari radi Allahu canhu qaala qaala rasul alay wasalam, qaala rasul lah sal alay wasalam: alisti'daanu fasax weydiisashada iyo idan weydiisashadu dalbashadu halaatu saddex jeer wey yaad idan weydiisan kartaa. War ma soo geli karaa, ma soo geli karaa, ma soo geli karaa? Waa inaad sidaa tiraa. Fain udina laka, haddii laguu fasaxo lagu ogolaado oo soo gal lagu yidhaahdo, soo gal, udkhul, soo gal. Wa ilaa haddii maya lagu yidhaahdo ama lagaa aamuso ama maya lagu yidhaahdo, farjic, meeshaada adoon isxumaynaya, adoon isxanaajinayna, bartaada ka laabo, ka tag, farjic, laabo, iska noqo. Muttafaqu caleyh. Meel kale aad, meeshaad aad. Wacan Sahli ibnu Sacdi, waa saxiixu xadiid. Marka saasaa la rabaa. War waxa macnaha qumayna mooni iyo maxay noo duleysanayaa iyo maxay naga rabaa, way ila daran yihiin afragaadni wixii aan la imaan. Wacan Sahli ibnu Sacdi radi Allahu canhu, waxaa jira ma ogin oo lagu diidahay, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: inamaa jucila waxaa la yeelay alisti'daanu, isti'daanka waxaa loo sameeyey oo loo jideeyey oo shareecadu ay inoo fartay min ajli basari, araggaa la diidahaya, indhahaagu inay waxaa la ogoleen ama dadkaasu ayna raalli kahen ama Ilaahay uuna raalli kaaga ahayn ama dadkaa ay ka xumaanayaan aad usoo galayso, indhahaagu inay arkaan oo ay arkaan yaa la diidahaya, kaasaa la diidaya. Muttafaqu caleyh oo laga reebaya. Maxaa yeele haddaan aanan idan weydiisano oo dalaqan iska soo dhira gabdho iyo maarata naaga ajnabi oo qaaqaawan oo madaxa iyo maarata ama guryahooday joogaane inay ishaadu ku dhacdo aad kusoo kadisaan la diidaya. Muttafaqu caleyh. Marka lama ogolo idan la-aan ilaaliso. Marka idanka waxaa loo jeeda meesha maslaxa iyo xaal mastuur weeyaan, maa la asturayaa oo lakala maaragtay maslaxa ku jirto oo lakala qarinaya. Wacan Ribciy waxaa laga radi Allahu canhu ibnu Kharash, Ribciy ibnu Xaraashin Xiraashin, qaala wuxuu xadatanaa rajulu, nin baa noo sheekeeyey oo min Bani Caamir, reer Bani Caamir kamida, Caamir wiilashiisa kamid ama qoyska, Ista'dana cala nabiy, nabigu idan weydiistay fasax inuu usoo galo, wahuwa fii beyti, asagoo rasuulku guryihiisa guri kamida uu ku dhex jiro ayuu idan weydiiyey. Yuu rasuul Allah, ma soo geli karaa? Faqaala ninkii wuxuu yiri reer Bani Caamir ahaa, aaliju ee adkhulu, ma soo geli karaa? Aaliju adkhulu wey yaa la macnadle, ma soo geli karaa, ma soo galaa, ma idmane, ma u fasaxna inaa soo galo? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay slam liqaadimihi, khaadimkiisa wuxuu u yiri, nin khaadim oo markaa rasuulka guriga kula jiray oo u adeegayo oo khaadimkiisa ah, wuxuu rasuulku ku yiri: ukhruj, bax, ilaa hada arajul, ninka xaggiisa u bax, ilaa haadaakan xaggiisa u bax, ninkanay ma soo geli karaa leh, u bax, banaanka ugu bax ee banaanka taagan. Facallimuu, waxaad bartaa, alisti'daana, sida idanka loo weydiiso iyo jidka loo soo mara bar, ma yaqaan, jidkeenii looma soo marin. Facallimuu, bar, khaadimiyoo bax oo ninkan bar uu rasuulku yidhi alisti'daana, fasax weydiisashada. Faqul, waxaad ku tiraa, lahu ninkan, qul marka hore ma soo galaa intaadan dhihin, aad ku bilaabin sheekada, aad ka bilaabin war ma soo geli karaa, waxaa tiraa marka hore dheh: assalaamu calaykum adkhulu, assalaamu nabadgelya calaykum dushiina ha ahaadna, waa idin salaam, adkhulu bacda salaam, ma soo geli karaa? Saa marka hore salaamta ha horreysiya salaamta, kabacdina ma soo geli karaa. Hadda isagoo wax midna salaamin ayuu leeyahay ma soo geli karaa. Goormuu ma soo geli karaana leeyahay? Nidaamkii iyo dastuurkii iyo sharcigii uu jabiyey, mabana salaamin. Waa inuu marka hore la salaama, kabacdina ma soo geli karaa uu yihaa. Fasamicu, markuu nabigu u sheegaya khaadimkii ayuu durba ninkii uu maqlay. Fasamicahu rajulu, ila albaabka hortiisuu taagay, waa guri yar meeshuu nabigu ku jiray, wuu maqlay. Faqaala wuxuu yihi durba khaadimkii oo aan usoo bixin uu ka gaarsiiyo: assalaamu calaykum wa adkhulu, waan idin salaamay ee ma soo geli karaa? Faadina lahu nabiyu, nabigu markaasuu u ilmay sal allahu alayh wasalam, soo gal uri. Fadakhala, markaasuu soo galay. Siduu uga faa'iidaystay. Saasaa loo baahaya in laga xishoodo, laga aamuso maa. Waa inaad u sheegtaa qofkii, waa inaad bartaa caruurtii, waa inaad bartaa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi saxiix, isnaad oo saxiix ayuu ku yimid, siduu Imaamu Nawawi uu cadeeyey. Wa qaala wuxuu yihi rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan, waliba xadiid biisnaadi saxiix ayuu kusoo wari. Wa can Kilkalna waxaa laga wari Ibnu Xambal radi allahu canhu qaala wuxuu yiri: ataytu nabiya, nabigaan imid sal allahu alay wasalam, fadakhaltu, waan galay, caleyhi, xaafadii nabigaa imid, gurigaan ugu soo galay. Walam usallim, ma aanan salaamin, anoona salaamin baan dalaq iska soo iri, guriga ugu soo galay. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: irjic, laabo, bax, banaanka u bax, noqo. Faqul markaad banaanka u baxday kabacdi: assalaamu calaykum aa adkhulu, war waa idin salaamee, ma soo geli karaa? Saa ku soo gal ee hadda bax, ma fariisanaysa, mana kula hadlayn. Rawaahu Abu Daawuud waTurmudi wa qaala xadiidun xasan. Saasaa loo baahay in laga xishoodo. In Allaha laa yastaxyii min alxaq. Dadka qaarkood war naga dhaafo, hadduuba mar soo galay ama ay soo gashay, iska dhaaf, la fududeysa. Waxaasu dambi wey, waa waxa dhibaatadii iyo wixiga keenay, diintii iyo sunnadiina lagu xadgudbahayo oo xadgudub iyo wixi maalinta u keenahayo. Marka lama ogolo, xaqa lagama xisho. Qul ilxaqa walow kaana muran weya, sheeg xaqa, qofkana u faa'iidee, adigana ajir iyo xasanaad baad helaysaa. Maxaa lagu soo diray xaqa? Kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Wama aawaye, aawaye tii baa meesha ka baxaysa. Baabu bayaani ana sunnat, sida sunnada, baabulbayaani, caddeyn la caddeynhayo oo la bayaamiyo, la fayda, daboolka laga qaado, ana sunnata, sunnada, idaa qiila, markii la yidhaha, lilmusta'dini, qofka idan iyo fasaxa weydiisana markii loo odho oo loo yidhaah: man anta, kumaad ahayd adiga? An yaquula, waa inuu yahay, fulaanu, magaciisa, Cali, Axmed, Xuseen, Maxamed, magaciisa waa inuu sheegaa. Hebel baan aniga wey waa inuu dhihino, hebel baan ahay, magac la yaqaano oo la kasay waa inuu sheegaa oo lagu fahmay. Oo fa yusamii nafsuhu, naftiisa iyuu cadeynaya, iscadeynaya, ismagacaabaya, bimaa yucrafu bihi, wixii lagu yaqaan. Haddii magaciisa caadiga loo oqono, naanees iyo waxaa loo yaqaan, naaneestii wuu sheegaya, oo min ismi oo kunyat, magac ama naanees koonfar. Iyo wa karaahati qowlihi, oraahdiisa karaahanimadeeda, diidma la diiday inuu yidhah ana iyo wanaxwiha, aniga weeyaan ama annaga weeyaan, taa lama ogol.
Can Anas bn Malik radi Allahu canhu fii xadiidi mashhuur, xadiidkiisii mashhuurka ah ee caamka ah, fi lisraa'i ku soo arooray, xadiisu Israa. Qaala wuxuuna qaala rasul wuxuu sal alay wasalam: uma sacida, uu fuulay, uu koray, uu fantay, biya aniga yuu yihi rasuulku, waxaa ila fantoo ila koray Jibriilu, Jibriil yaa ila samaai, samada ila koray, ila samaai dunya, samada cirkana soo xigo ayuu ila fuulay. Markuu samadii fuulay, fastaftax, ila albaab kasta malaa'ig baa taagan, hal albaab oo laga galele, meel kasta lagama geli kara, hal ilimele, hal albaab. Fastaftaxa, furnin uu weydiiye, hal iga fura wuu yiri Jibriil, malaa'igtii meesha waardiyaaya. Faqiila, waxaa loo yidhi: man haadaa, waa kuma qofkan hal iga furane? Qaala wuxuu yihi Jibriilu, Jibriil wey. Fiir, magaciisii buu caddeeyey, waa annaga iyo waa aniga iyo ma odhanin. Qiila waxaa: waman macaka, ma cid baa kula jirta, yaa kula socda oo kula jira oo ku weeliya? Qaala wuxuu yihi Muxamadu. Fiir, magaciisii buu sheegay, nabigii ma odhanin, rasuulkii ma odhanin, Muxamed buu yiri. Uma sacida, haddana uu kor, markaasaa laga furay, ila samaa athaaniyat iyo wathaalithat iyo waraabicat, tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaad iyo tii lixaad iyo tii toddobaad intaba, iyo wasaa'iruhuna, kuwii kale oo kasii dambeeyey oo tii shanaad iyo tii lixaad iyo tii toddobaad, intaba way isu wada mareen. Mar kasta oo in laga furo weydiina, waa kuwa markii la yidhaha waa Maxamed, waa Jibriil, yaa kula socda? Muxamed. Wayuqaalu, waxaa loo odhanaya fii baabi kulli samaa, sama kasta albaabkeeda markuu joogo waxaa loo odhanayaa: man haada, ka waa kuma kula soc? Fayaquulu, waa kuma ninka albaabka soo garaacay? Fayaquulu wuxuu Jibriilu, Jibriil baane. Muttafaqu caleyh. Saasaa loo baahanya inuu iscadeeyo qofka. Can Abi Dari waxaa laga radi Allahu canhu qaala Abu Dar wuxuu yihi: kharajtu, waa baxay, leylatan, habeen ayaa soo baxay oo min alayaali, habeen habeenadaa kamid ah soo baxuu yiri, ayuu soo ayaa soo baxuu yiri Abu Dar, xaafadda ka soo baxay. Fa idaa waxaa igu soo keliyey oo mar igu soo yiri rasuul rasuulka ilahi sal alay wasalam yamshi, waaba isagoo socday, waxdahu, keligii socdo oo lugeynaya. Fajacaltu, waxaan bilaabay, amshi, inaan soconayo, fii dilli alqamari, dayaxa harkiisa aan isku qariyo, aan ku gabanayo, aan ku dhakanayo, isku gabinayo dayaxa harkiisa. Dayax har buu leeyahay mararka qaarkood. Fajacaltu, waxaan bilaabay suna rasuulku yaanay, amshi, inaan socdo, fii dilli alqamari, dayaxa hooskiisa harkiisa aan isku leexinayo oo aan hoos. Faltafata, markaasuu rasuulku soo jallacay, soo daymooday, soo milacsaday. Fara'aani, markaasuu i arkay. Faqaala wuxuuna: man haada, waa kuma kan? Faqultu waxaa idhi: Abu Dar. Kunyadiisii buu sheegay, Abu Dar ayaan ahay. Muttafaqu caleyh. Kunyadiisi Abu Dar, Dar aabihii baan ahay, waa kunyadiisi, waa oday hebel meeshaan anagu niraa. Muttafaqu caleyh, xadiidkan saxiix weyn. وعن أم هاني رضي الله عن أم هاني رضي الله عنها قالت waxay tiri: أتيت, waan imid, النبي, nabigaan imid, sal Allahu alayh wasalam, wahuwa asagoo yaqtasilu, uu qabaysanay, wa Faatimatu, gabadhiisa Faatimana, tasturu, ee xijaabtay oo xijaab ee mara saa ugu dallaalimayso ugu gidaan. Faqaala wuxuu ihi: man haadihi, tan waa tumo? Faqultu waxaa idhi: Ummu Haani. Fiiri, naaneesteedii bay sheegay, Ummu Haani baa leh. Muttafaqu caleyh. Saasaa loo baahaya qofka amaa magaciisa inuu sheego amaa naaneystiisa lagu yaqaan caanka uu ku yahay uu ku shaac baxay. Wacan Jaabir radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: ataytu nabiy, nabigaan u imid, sala Allahu alayh wasalam, fatafaqtu, waxaan soo kawiyey, waxaan soo garaacay, albaaba, albaabki ayaan soo garaacay guriga ku jira albaabkiisa. Faqaala wuxuu yihi nabigu: man daa, war waa kuma kan? Faqultu waxaa idhi: ana, aniga weeyaan, ana waxaan ka raacay, waxaan ka raacay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ana, ana, ana. Uu cajilay. Maxay tahay ana, ana, ana? Kaannahu kariha, wuxuu saa nabigu u leeyahay uu cajilahaya, waa isaga oo dhibsaday, waaba isaga oo dhibsaday oo karaahaystay oo ka xumaaday anadaa. Qofkan dee tuub uu dadkii gelinaya, qofkii gelinaya, qofkan isqarinaya oo magaciisa aysan sheegayn, iscadeynayna, muxuu yahay? Ha, ujeedadu maxay tahay? Lama ogola marka. Ha, tuun inaad isgelisama, waa inaad iscadeysaa, hebel baan ah. Muttafaqu caleyh. Baabu istixbaabi tashmiit alcaatis, qofka hindhisooday waa in loo duceeya. Hadduu asagu alxamdulilah yiraa, yarxamuka Allah waa inaad tiraa. Qofkuna inuu qof muslima uu yahay. Idaa xamid Allaha tacaala, waa goor marka loo duceynayo tashmiidku waa ducee, waa markuu asagu Ilaahay ku xamdiyo. Isoo markuu alxamdulilah markuu yiraa, yarxamuka Allah yaad odhanaysaa. Iyo wa karaahatu tashmiidi, in loo duceeyo diidma la diidma la karaahaysa, idaa lam yaxmid illaha tacaala, hadduuna Ilaahay ku xamdin oo alxamdulilahi uu dhihin, inaad u duceyso oo yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisa inaad tiraamo. Hadduu asagoo marka hore Ilaahay ku xamdini, maxaad isaga ugu duceysay? Ilaahay uu ka fiicanye asagoo hadduuna Ilaahay ku xamdini maya. Iyo wa bayaanu aadaabi tashmiid, kayfiyada aadaabta loogu duceynay.
Iyo walcutaas iyo watathaa'ub, hindhisada iyo halaaqiga la halaqoodo, la hamaamsado, aadaabta saddexda aadaabtood, ducada aadaabteeda iyo hindhisada iyo halaqsiga la halaqoodo, la hamaamsado. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: in Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, alcutaasa, hindhisada uu jecel yahay, raalli buu ka yahay. Wayakrahu, Ilaahay raalli kama ah, ma jecla, ma doonahay, uu karaahaystaa, wuu necab yahay atathaa'uba, xamaamsiga iyo xalaqsada, haa haa uu yahay sidii eygii oo kale ama dameer oo kale. Shaydaankaasaa u galay, afka ka galaya, kilkilinay, calooshiisa balooniya kubad ku dhex ciyaarahay, ku dhex kaadkaadahay, ku dhex xaarxaarahay, shaydaankaasaa u galahay. Markaa salaad iyo qur-aan inaad khayr inaad samaysana adigoo dhan uu kugu ciyaaraya. Markaa wixii aad galabgalab ka siiso aad samaysinna wuu kaa tegaya, adoo halaaqoona, adoo afka kala qaaday, adoo cajisa, adoo culeys ku saaray ma arkayso. Fa idaa cadasa, markuu hindhisoodo, axadukum, midkiin uu hindhisoodo, hadhisoo uu yidhaah oo waxamid Allaha tacaala, Ilaahay uu ku xamdiyo hindhisadaa bacdigeed, kaana xaqa, waxaa sugan oo xaqa oo dhab ah, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima, samichu, qofka xamdigiisa maqle, hindhisadiisa maqle, maya, xamdigiisa maqle, an yaquula lahu, inuu ugu jawaabo u yidhaah: yarxamuka Allaahu, Ilaahay ha kuu naxariisto, naxariista Ilaahay Allah ku siiyo. Wama tathaa'u, hamaamsiga miya, halaqyada, fa inamaa huwa min ashaytaan, waa wax shaydaan uu wato, shaydaan ka dambeeyo. Fa idaa tathaa'aba axadukum, midkiin hadduu hamaamsado, halaqyood, falyaruddow, ha celiyo, afka ha isku qabto, amaa gacanta afka ha saar, amaa mara afka ha saarto, afka yuuna furin, yuuna baneenin, yuu kala qaadin. Falyaruddow, ha isku celiyo, mastadaaca, intuu awoodo, faruuryaha iyo dibnaha iyo bishimaha iyo faruuryaha isku qabta iyo ilkaha, afka yuuna kala qaadin, yuuna ka shalqarsiinin afka. Fa ina axadakum, midkiin, idaa tathaa'aba, markuu hamaamsado, uu halaqyoodo, daxika, waxaa ku qosqosaya oo ku jeesjeeseene oo inuu ka reeyey meeshaa ka sheegaya, minhu, qofkaa halaqyooda, ashaytaan, shaydaankaa ku qosqosaya. Rawaahu Bukhaari, xadiis saxiix wey. Wacanhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu: idaa cadasa axadukum, midkiin hadduu hindhisoodo oo hadhisoo uu yiraa, falyaqul, ha yiraa, alxamdulilah, waa la barahaya, alxamdulilah ha yiraa. Qofkas uu baran karaa, uu xifdin karaa alxamdulilah. Walyaqul, ha yiraa, lahu, asaga ha u yiraa, aquuhu, walaalkii oo muslima, aw saaxiibu, ama saaxiibkiisu ha u yiraa. Waa shakuraawi, labadaa mid uu yiraa rasuulku ama Abu Hureyra, raawi rasuulka ka wariyay oo Abu Hureyra ama shakiye ama Abu Hureyra ardaygiisaa shakiye inuu yiraa saaxiibu oo aqoon, waa isku mid. Yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariis. Fa idaa qaala lahu, markuu u yiraa yarxamuka Allahu saaxiibkii ama walaalkii markuu u yiraa kii hindhisooday, ha yiraa haddana, falyaqul, ha yiraa, yahdikum Allahu ama yahdika Allah, Ilaahay ha idin hanuuniye, xaqa Allah idin ifiyo, Allah idin waafajiyo, Allah idin jecliyo, wayuslix baalakum, xaalkiina iyo umuurihiina Ilaahay ha fududeeyo, ha wanaajiyo, ha qurxiyo. Rawaahu Albukhaari, sida ha yiraa, saxiixu xadiid. Wacan Abi Muusa Ashcari radi Allahu canhu qaala, wuxuuna qaala rasul sal wasalam, qaala wuxuuna Abu Muusa Ashcari Cabdullahi bnu Qays: samictu, waan maqlay rasul sal yaquulu isagoo leh: idaa cadasa axadukum, midkiin hadduu hindhisood oo faxamid Allah, Ilaahay uu ku xamdiyo, fashamituuhu, u duceeye, idinkana u duceeye. Fain lam yaxmid illah, hadduuna Ilaahay ku xamdinin oo alxamdulilaahi uu oranin, falaa tushamituuha, u duceynina. Qaar baa wuxuu yiraa waa la xasuusin oo yaa culama qaar oo yidhahdaan alxamdulilah, waa inaa iska tiraa alxamdulilah soo u xasuusto oo inuu iloobe waa alxamdulilah u yiraa. Markaa kabacdi baa yarxamuka Allahu aad oranaysaa bay leeyihin, laakiin suuna. Rawaahu Muslim, saxiix weeyaan. Wacan Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala, wuxuu cadasa rajulaani, laba nin baa hindhisooday, cinda nabiy, nabiga agtiisa laba nin baa ku hindhisooday, laba nin oo nabiga agtiisa fadhiyay yaa agtiisa ku hindhisooday. Fashamata axadumaa, labadii nin mid buu rasuulku u duceeyey, walam yusamit alaakhara, kii labaad uma duceyni, kii labaad uma uuna duceyni, yarxamuka Allah kuma uuna dhihin. Faqaala wuxuu yihi alladii kii lam yushamid uuna u duceynin, rasuulku uuna u duceynin, wuxuu yidhi: cadasa fulaanu, hebel uu hindhisooday, fashamatahu, waad u duceysay, wacadastu, anu waan hindhisooday, falam tushamidnii, ma aad ii duceynin, maxaa noogu kala eexaday rasuul Allah, maxay tahay, maxaa sababay? Labadeenuba waa wada hindhisoonay, hebelna waad u duceysay, anigana ima aad duceynin, maxaa ducada iigala bakaysho aad iigu qur waad iigu diiday? Faqaala nabigu wuxuu hi: haadaa kan aan u duceeyey xamid Allah, Ilaahay buu ku xamdiyo, alxamdulilahi buu yiri, Ilaahay buu ku xamdiyey. Wa inaka adiguna lam taxmid illah, Ilaahay kuma aad xamdinin, seen kuugu duceynaya adigoo Ilaahay alxamdulilah ma aad dhiine, see yarxamuka Allah ku oranaya naxariis Ilaahay aan Ilaahay kugu weydiinaya aan kaaga baryaya adigoo Ilaahay kuma aad xamdinin. Muttafaqu calayhi. Wacan Abi Hurayra, marka qofkaana Ilaahay aan ku xamdinin maaragtay looma duceynayo, yarxamuka Allahu lama oranayo. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala nabi wuxuu kaana rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam idaa cadasa markuu hindhisooda rasuulku wadaca uu saari jiray yadahu gacantiisa wuxuu saari jiray aw thoobahu maradiisa calaa fiihi afkiisuu saari jiray, wa khafada hoos buu u dhigi jiray ow qada hoos buu u gaabin jiray codkiisa, ama khafada hoos buu u dhigi jiray ow qada isku macno u weeyaan bihaa codkiisa ya hoos ama hindhisadiisa, bihaa codkiisa sawdka ama hindhisada maaragtay hoos buu ugu dhigi jiray sawtahu sawdkiisa, bihaa hindhisadaa sababteeda sawtahu codkiisa maaragtay kor uma hadhisoo intuu yiraa sida dadka qaarkood meel dheer laga maqlay kor uu u qaylinayo lama rabo. Shaka raawi inuu hoos u dhiga wey codkiisa. Shaka raawi, raawigii waa kala shakiyey, waa khafada inuu yiri oo qada inuu yiri, labadaasuu shakiga galay, labada ere mid uu yiri weyaan, hadduu mid ninka kaluu yiri su u asiibo. Rawaahu Abu Daawuud waTurmudi wa qaala xadiisun xasanu saxiix buu yiri, xadiisku saas weeyaan. Wacan Abi Muusa waxaa laga wari Abaa Muusa Ashcari Cabdullahi bni Qays qaala wuxuu yiri kaana alyahuudu yahuuddu waxay ahaan jireen yatacaaqasuuna kuwii hindhisooda cinda rasuul rasuulka agtiisa, mararka qaarkood ayagaa kas isaga keenay nabiga idiin duceeyo ducada nabiga aad heshaan, mana rumaysna inay rumeeyaanna ma rabaan, ducadiisana way rabaan, waa iskeenay miya? Waa saa dhaana aan sameynayna maaragtay islaamnimo iyo diin baa sheeganayna, mana raacino kumana dhaqmayna, Ilaahayna naxariis iyo raxmi iyo barwaaqa iyo nabadgelyo iyo wixi ayaan Ilaahayna ka baryeynaa aan ka rabna, mana rabna amarkiisa inaan qaadan, wax iskeenaya ma. Yarjuuna way rajeynayaan, yarjuuna iyagoo rajeynaya u hindhisoonaya hindhisa isaga keenayeen, an yaquula lahum inuu mar uu u yiraa ila in loo aqbali in la aqbalay ducada rasuulka wuu ogyahay, laakiin waa inuu ehel u yahay qofka loo aqbalay. Yarxamuka Allah, yarxamukum Allahu, Ilaahay ha idin naxariis inuu yiraa darteed dhow hindhisa isaga keenahayaan. Fayaquulu oo fayaquulu wuxuu odhan jiray rasuul markay hindhisa iska keenaan yahdikum Allah wayuslix baalakum, Ilaahay ha idin soo hanuuniya marka hore, wayuslix baalakum xaalkiina iyo umuurihiina Ilaahay ha wanaajiyo, ha suubiyo, ha islaaxiyo, ha sida uu idinla jecel yahay oo khayrku idinku jira Allah idin waafajiyo oo idin garan siiyo, saasuu ugu duceyn jiray. Yahdikum Allah, Allah idin soo hanuuniyo, wayuslix baalakum umuurihiina iyo arrimihiinana Allah wanaajiyo oo islaaxiyo. Rawaahu Abu Daawuud waTurmudi waqaala xadiidu xasanu saxiix ayuu yiri. Waa xadiid xasana oo saxiix weeyaan xadiidkan asaga, xadiid xasan oo saxiix weeyaan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم إذا تثاءب أحدكم midkiin hadduu hindhiso uu hamaamsado uu halaqyoodo falyumsik ha qabto biyadii gacantiisa calaa fii afkiisa saa ha ugu qabto oo ha ku daboolo, ha ku daboolo, sida haantaba furka loo saaro loogu daboolo gacantiisa afka saa ha ugu daboolo, oo afkiisa yuuna furin. Idaa tathaa'aba axadukum midkiin hadduu hamaamsado ya falyumsik ha celiyo ha qabto biyadii gacantiisa calaa fiihi afkiisa ha ku qabto, maxaa yeele fa ina shaytaana shaydaanku yadkhulu afkuu ka galay. Rawaahu Muslim. Baabu istixbaabi musaafaxati, musaafaxadii gacan qaadkii gacan isgelintii gacmaha maaragtay la isa saaro oo maaragtay labadii gacmood mabacadoodii laisku qabto oo musaafaxada salaan lama yiraa ee sunanimadeeda cinda liqaa'i laba qof markay kulmaan oo ajnabi aan nin iyo naag ajnabi aan kale ahayn ma banaano, xaaraan wey, amaamaraha u dhigine xijaab iyo xijaab la-aanba qof ajnabi inaad gacanta ku salaamtide in maaragtay musaafaxada sunanimadeeda gacan qaadka iyo wa bashaashati weji wejiga in la isu furo qos maaragtay iyo qosol ilka cadeen iyo weji oo la isu furo iyo gacanta oo la isqaado sunanimadeeda iyo wa taqbiili yadi rajuli saalix ninka wanaagsan gacantiisa oo la shumiyo oo la dhunkado iyo wa taqbiili waladihi iyo cunugiisa owlaadiisa ama kuu dhalay kuwa awow u yahay kuwa waalidka u yahay oo uu dhunkado shafaqatan dhimrin iyo naxariis iyo kolkoolin daraaddeed iyo wa mucaanaqati alqaadimi ninka soo galay oo safar ka yimaaday oo qoorta maaragtay la isdhaafsaday iyo xabadka la isa saar min safari safar ka yimaaday iyo wa karaahati inxinaa iyo diidmo la diiday in loo foorarsado sidii xabashida iyo jeeniiska iyo madaxa saa loo qundhiyo oo loo foorarsado xaaraannimadeeda taa ayada waa xaaraan lama ogolo. Inaad maaragtay aada dhunkatid maaragtay Waxaabaa leedahay qofka maxaa urahay aad ixtiraamaysa amaa safar iyo ka yimid, waa la ogol yahay markaa ayada aad gacanta aad ka dhunkatid, laakiin inaad u foorarsid ma, laakiinse maaragtay oo xishme iyo qadani iyo soo dhoweyn iyo safarka u ka yimid. Laakiinse salaada caadiga ah ee iska wixii oo mar kastaba la isa salaamahay oo caadi laisaga hor yimaado oo safar iyo waxbaa laga imaanay, in maxaa ku iraayay ee maaragtay la dhunkado, maxaa ku iraayay taa ayada ah lama ogolo. Amaa mucaanaqay amaa mucaanaqayni iyo mucaanaqati qaadimi waa lee min safari, maaragtay safar markii laga soo galo ee maaragtay qoorta la isdhaafsado, xabadka la isa saaro, min safari markii laga soo galo oo muddo la kala baqo, iyo wa karaahiyati inxinaa in laisu foorarsado oo maaragtay qoorta iyo dhabarka iyo saa laisu qalloociyo, karaahanimadeeda waa leeda, xaaraannimadeeda lama banaana. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum uu ka mid noqonaya. Can Abi Khadaab waxaa leeyone Qataadada baaba qaala qultu waxaa yeeli Anas: akaanat almusaafaxatu, musaafaxadu ma jiri jirtay fii asxaabi rasuulilah, rasuulka ilaahi asxaabtiisa dhexdeeda ma jiri jirtay wax la yidhaha maaragtay musaafaxadu, gacan qaad ma jiri jiray, laisu maaragtay gacanta laysa saari jiray oo maaragtay saa laisugu waxay akaanat musaafaxadu ma jiri jirtay fii asxaabi rasuulilah, rasuulka ilaahi asxaabtiisa, Anasow? Ha, ma jiri jirta xilligeeda? Qaala Anas wuxuu yihi: nacam. Rawaahu Albukhaari, saxiix wey. Can Anas bni Maalik radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: lamaa jaa ahlulyaman, ahlulyaman goortay yimaadeen, wafdigii reer Yamaneed, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: qad jaa'akum ahlulyaman, ahlulyaman baa idiin yimaaday, reer Yamaneed, wafdigii reer Yaman baa idiin yimid, waa inaad soo dhoweysaa. Wahum ayagu waa lee ahlu Yaman awalu man jaaa bilmusaafaxati, musaafaxada iyo gacan isqaadista qoladii ugu horreeyey oo looga dayda oo la yimaada weeyaan, oo musaafaxadaa la yimaaday. Inta dambe wahum awalu man jaa bilmusaafaxati xadiidka nabiga ka mid ma, waxaa laleeyahy waa mudraj, waa mudraj oo ma Anas ibnu Maalik ma mise qof kale yaa ku dar inta waa maaquul, waa mudraj weeyaan oo xadiidka nabiga ka mid maa oo waxyi maa, waa qowlu saxaabi weeyaan, asxaabiga qowlkiisi waa oraahdiisi weeyaan. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiix weeyaan. Xadiisku waxa weeyaan sanadkiisu waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, waana sidaa uu yidhi xadiidku saxiix weeyaan. Ha, waa saxiix weeyaan. Haddii maanta muslim uu dhigo qof taqa uu sameeyey, xadiidka wax uma dhimayso, waxay u dhimayso malaha. Wacan Bara ibni Caasim radia Allahu canhu, Bara ibnu Caasim qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: maa min muslimeyn, laba qof oo muslima ma jiraan, laba qof oo muslimiina, yaltaqiyaani oo kulmaya oo iska hor imaanaya, fayatasaafaxaani, ismusaafaxeen oo iskacan qaadahay, ilaa qufira lahumaa, labadooda waa loo dambi dhaafaya, qabla an yaftariqa. Dunuubtii saqaa'irta, kabaa'irtu toobakeen iyo cafu Ilaahay baa lagu dhaafahayaa, si kale laguma dhaafaya dunuubta kabaa'irta eh toobakeen, ama qofku waa inuu ka toobakeen ama Ilaahay waa inuu iska cafiyaa, saasubaa uu maaragtay loogu toobada looga aqbalay oo loogu dhaafaya. Ilaa mafira qufira lahumaa, labadaa qof waa loo dambi dhaafaya, qabla an yatafaraqa, intay wada joogaan oo ayna kala tegin waa loo dambi dhaafaya. Rawaahu Abu Daawuud waa leeyahay xadiidka asaga Abu Daawuud baa soo saaray. Waa xadiis oo maxaa leedahay sanadkiisu uu yahay maale xadiidkan isaga ah waa xadiis oo sanadkiisu uu yahay maale shawaahid mu leeyahay, xadiis oo maanta xasana weeyaan. Wacan Anas bni Maalik radia Allahu canhu, Anas ibnu Maalik qaala wuxuu qaala rajulu nin wuxuu yaa rasuul allow, arrajula ninka oo mina anaga naga mid ah, nin annaga naga tirsan oo annaga naga mid oo nala koox ah, yaa nala xisbi ah, yalqaa wuxuu la kulmayaa akhaahu, walaalkii buu la kulmaa, qof walaalkii abuu la kulmaya, oo amaa sidiiqahu, saaxiibkiisuu la kulmaya. Labadaa erey mid uu yiri, labadaba war oran, an yanxaniya lahu, ma u foorarsanaya markuu salaamahayo, saa ma u leeya oo madax ma u gundhinaya oo sidaas oo sujuudaya sidii axmaaradii oo xabashida oo ama sida Jiniiska oo dhali iyo kuwa budhuuga oo sanamyada caabuday iyo markay sanamka hor yimaadaan saa ay leeyihiin, ma dhihi karaa hadduu qof saaxiibkiisa la kulmo ama walaalkiis? Qaala nabigu wuxuu yihi: la, ma yeeli karo. Qaala wuxuu yihi: afa yaltazimhu wayuqabilhu, intuu hagsiiyo oo xabad ka saaro oo qoorta isdhaafsadaa ma dhunkan karaa? Ma dhunkan karaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: la, taana ma sameyn karo. Qaala wuxuu yihi: fayaakudu biyadihi oo wayusaafixu, gacanta ma qabanaya oo saa gacanta ma gelinaya, saa gacanta ma isu gelinaya oo saa ma isu waxeenaya, ma isgacan qaadaya? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, haa, taa waa la ogol yahay, laakiin wax inximaan qoorta la isdhaafsanay iyo xabadka la iswaxeenayay iyo ee maxaa la isu foorarsanayay iyo waxaas waxa jira maa rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan ayuu yihi. Xadiiskan isaga waa xadiis oo xasana weeye, waana saas oo xadiisku Xasan weeyaan darajadiisu. Marka lama ogola wuxuu rasuulku ogolee, diinta ogolee, ma la iska samayn karo, wanaagna looma arki karo mala ilaa khilaafa ma dhigana maadhi dambi iyo halaag iyo xisaab aan laga bixi karaynin ayaa lagala kulmahaya. وعن صفوان بن عسال رضي الله عنه قال wuxuuna qaala yahuudiyu nin yahuudiya wuxuu u yiri lisaaxibihi saaxiibka nin yahuudi ama nin saaxiibkiisa ku yiri: idhab binaa, ila bixi, ila keen, ilaa haada nabiyi, nabigan xaggiisa aan aadna e ila keen, nabigan aan u tageynaa, soo booqano aan u tagnay. Fa atayaa, way u yimaadeen rasuul, rasuulka ilaahay bay u yimaadeen. Fasa'alaahu sala allahu alayh wasalam, fasa'alaahu, waxay su'aaleen rasuulka can tisci aayaatin bayinaatin, sagaal aayadood, waa kuwii Nabi Muuse lagu soo dejiyey sagaalkii aayadoode ayay wax ka weydiiyeen rasuulka, ka wareysteen, way imtixaam ay ka qaadeen, xujo ahaan bay u weydiinayaan. Fadakara alxadiid, xadiiskii kushe markaasuu uga sheekeeyey qisadoodii iyo sababu nusuulkoodii, ujeedadoodii iyo waxay kala kulmeen, ilaa qowli intuu ka gaaro. Faqabalaa, way dhunkadeen, way shumiyeen, yadahu, labadii nin markuu u jawaabay oo sidii ay ahayd uu uga jawaabay. Bal fiiri waa leedahay ayee mar waxay yidhaahdeen inay maaragtay u xaqiijiyay. Faqabalaa, way dhunkadeen, yadahu, gacantiisa, iyo warijlahu, lugtiisa ayay ka shumiyeen oo ka dhunkadeen. Wa qaalaa, waxay yidhaahdeen: nashhadu, waxaa markhaati ka nahay oo aan qoraynaa oo aan kuu qoraynaa, kuu sugaynaa, annaka nebiyu, inaad nabi tahay, shaki noogama kaa jiro, waan kuu qorsanay. Rawaahu Tirmidi waqayru biisnaadin saxiix. Xadiidku saxiix ma ahae, daciif weeyaan, sanadkiisu waa daciif, maaragtay ma sugno oo xadiis saxiixa ma aha, ma sugno, waa daciif weeye. Marka wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma qisatan, qiso ayuu ka sheekeeyey. Qaala uu yihi fiiha, qisadaa dhexdeeda: fadanownaa, waan soo dhowaanay, min annabiy, nabigaan ku soo dhowaanay, aan u soo dhowaanay. Faqabilnaa, waanu dhunkanay, yadahu, gacantiisa. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa xadiidka wariyey ee maaragtay soo saaray. Xadiidkuna daciif weeye, xasan iyo wixii ma ahay, asaguna daciif weeyaan, sanadkiisu ma sugno. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay dhilaa Caaisho qadima, inkastoo maaragtay xadiid kale oo shawaahid wuxuu qaar darajatu xasan ay gaarsiiyaan, laakiin kama sugna. Qadima Zayd baa soo galay ibnu Xaarithata almadiinata, madiinuu soo galay. Walxaa rasuulullah, rasuulka ilaahiyina sal alay wasalam fii beyti, gurigay uu ku sugay, fii beyti, gurigay uu ku sugayay tira Caaisho, ayuu Zayd ibnu Xaarith ayuu magaalada Madiina soo galay. Fa ataa, waa u yimaaday rasuulka u yimid Zayd ibnu Xaaritha oo gurigayga joogu, rasuulka oo gurigayga joogu Zayd ibnu Xaarith ayuu Madiina noogu yimid oo rasuulka u yimid markuu Madiina yimaaday. Fa ataahu, waa u yimaaday Zayd ibnu Xaaris oo rasuulka. Faqaraca albaaba, albaabkii wuu soo kawiye, soo garaacay. Faqaama ilayhi nabiyu, nabigaa isu taagay sal alla alay wasalam, ayaa fadhiga uga yajuru, asaga oo jiiday, thawbahu, maradiisa. Factanaqahu, waa leede, waqabalahu. Hadduu qofku dee safar iyo wixii ka yimaado, qofkii magaalada dhex joogo, magaalada dhex maro, magaalada laisla joogo, yaa in xabadka la islaaray, qoorta in laisqaabsanaya la diiday. Hadduu safar ka yimaado, dhunkashadaa iyo wixigaa waa la ogol yahay. Oo maxaa ku iraayin iyo qoortaa la isqaabsanaya, xabadkaa la isaare, waa la ogolyahay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun. Ayuu xadiisku xasan maa, waa daciif, laakiin macnaa ahaan axaadiis kale oo shawaahid oo macnihiisan oo kale sheega oo xoojina ayaa jiro, kaas ayaa xagga macnaha yaa xasan iyo wixii ka dhigayo, laakiin xadiisku waa daciif weye. Wacan Abi Darin radi allahu canhu qaala qaala lii rasuul lahi, wuxuu yihi sal alla alay wasalam: laa taxqaranna, ha yaraysanin oo ha liidin, ya min almacruufi, macruufka aad geysanaysid, ku dhaqaala ahaaya, ku tale iyo naseexa iyo cilmi iyo wixii ahaaya iyo tale iyo ha yaraysanin shay-a, wax ha ka yaraysan oo ha dhaliilin. Walow an talqaa, adba la kulantid, akhaaka, walaalka, biwajhi ariiq, weji furfuran oo bashaash aba oo farxad leba, walaalka aad kala hortagtid oo aad kula kulamtide, waxa macruufka ah hala baqaylin oo hala xasdin oo ha yaraysanin ee gudbi oo faafi. Rawaahu Muslim, xadiidku saxiix wey. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qabala nabiyu, nabigaa dhunkaday sal allahu alayh wasalam, wuxuu shumiye oo dhunkaday Xasan ibnu Caliy ayuu dhunkaday, uu awow ah, radia allahu canhuma. Faqaala Aqrac ibnu Xaabis, yaa asxaabigaa oo nabiga agtiisa fadhiyaa, wuxuu yidhi: inanii, aniga waxaa ii sugnaaday casharata min alwalad, 10 wiil, 10 caruur ama 10 wiil ayaa ii joogto, ayaa guriga ii joogto anu aan dhalay. Maa qabaltu minhum axadan, Qof kamida, hal cunug oo kamida weligay ma dhunkanin, ma shuminin, ma dhunkanin, maaragtay maana shuminin. Faqaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: man laa yarxam laa yurxam. Qof aan naxariisanaynin looma naxariiso, Ilaahay asagana uma naxariiso. Asagoo duula dadki iyo ilmihiisi iyo ehelkiisi iyo muslimiin iyo dadkii kale u naxariisanayn, Ilaahay asagana uma naxariiso. Muttafaqu caleyh. Hadduu Ilaahay qalbigaaga naxariista ka siibay, wuxuu yahay rasuulku, ma anaa maaragtay naxariis kuu hanan karo oo kuu keeni karo? Intee kaaga keenayaa naxariis haddaad adigu malfiiro waa leedahay aanad maaragtay Ilaahay naxariis uu qalbigaaga uu ka siibay, ani intee naxariis kaaga keenaya? Ha, saasuu rasuulku ku yiri, intee anigu naxariis aan kaaga keenaya? Ha, ma jirto weeyaan. Cashirkanagii 39aad oo kitaabka Riyaadu Saalixiin halkaasa caawan ku joojinayna, ku ekeenayna. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.